بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahlu khayrka sharafta leh ee page-keyga iga dhegaysta, waxaan marka hore aan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in Soomaalida madaxdooda hadda joogta inay heshiisay, ay ku heshiisay inay doorasho aadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadleh. In qof walbo inuu dhaho waa alxamdu lilah, lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad alxamdulilah dhahdaan, khayrka aada haysataan waa idin siyaadinayaa. Saddex tafsiir ay leedahay: waa idin kordhinayaa number ahaan, khayrkiina wuu badanayaa, waa idin barakeenayaa, wax baraka lahay ahaanayaan. Saddex, towfiiqdan Ilaah waa idin waafajinayaa. Marka tallaabada ku xigta waxaa waaye, dadka waxay yidhaahdeen haddii doorasho la aadayo, waddankan dadkiisa, diintiisa iyo dadkiisa iyo dalka sida loo badbaadiyo yaa lagu aamini karaa? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Ilaahaa noo sheegay cidda lagu aamini karo. Marka Ilaahay inaan dhegaysano waayo. Siyaasad ka soo horjeeda siyaasadda Islaamka inaan qaadano ma aha. Ilaahay marka Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u yimid boqorkii Masar maamulayay, dhibaato xagga dhaqaalaha iyo xagga maaliyadda iyo xagga nolosha ay ka jirtay, isagaa issoo sharxay. Qur-aanka aayadda 55 Suuratu Yuusuf, Ilahay wuxuu ku leeyahay: qaala jacalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, waxaad wasiir igaga dhigtaa maaliyadda guud, maalka guud oo dhan waddanka uu leeyahay, aniga gacantii ii geli, aan maamulo. Maxaa dhacay? Innii xafiidun caliim, ani waxaan ahay qof xafiid ah, waa sharxi doonaa, oo caliim ah. Labadaasi kelmadood waxaa ka soo baxay shan sifo. Soomaalida hadday diintooda u naxayaan, hadday dadkooda u naxayaan, hadday dalkooda u naxayaan, ha raadiyeen qof shantan sifo leh. Waana ammaano, inkastoo doorasho dadban ay tahay, laakiin xataa doorashada dadban dadaa dad soo xulayo. Kuwa dadka soo xulayo, ilan doorasho waddanka kuma haynee, waa doorasho dadban. Doorashadii saxda ma ahan qofka si toos ah, isagoo xor ah, isagoo cabsanaynin, uu u dooranayo qofkuu rabo. Soomaaliya kama jirto marka, laakiin doorasho dadban ayaa jirto. Doorashada dadban marka dadaa si dadban wax usoo dooranayo. Dadbanna macnaheed waxa waaye wax qaloocan waayo, wax toos ma aha. Wax markay qaloocan yihiin, natiijada waxay u badan tahay wax qaloocan inay soo baxaan. Laakiin waxaan rabnaa wax qaloociisa uu yaryahay inuu soo baxo, saan intaan ka gaarayno doorasho toos ah. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey inuu qof soo xusho, waxaan kula dardaarmayaa shantan sifo ka fiiri. Shanta sifo oo soo socoto qof aan lahayn haddaad xildhibaan ka dhigto ama boos aada u soo sharaxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiruu ku weydiinayaa. Dhibka qofkaas uu gaarsiiyo waddanka, diinta iyo dadka iyo dalka, wuxuu dhib gaarsiiyana adaa ka mas-uul ah, adduun iyo aakhiraba. Shanta sifa maxay yihiin marka? Aan soo kookoobo. Aayaddaa sheegaysa, aayadda 55 ee Suuratu Yuusuf, waa shanta sifo oo qof hogaamiye noqonayo laga fiirinayo. Xafiidun caliim. Xafiidun waxaa ku jirta labo sifaa ku jirto: xifdu diin, qofka diinta ilaalinayo oo asiga uu ugu horeeyo, qof diinta ku dhaqmaya ah, salaad tukanayo, Soomayo, akhlaaq wanaagsan oo Alla ka cabsanayo, ay ka muuqato astaanta islaamnimada, wax alle waxay diinta ogoshahay sameynayo, wax alle waxay diinta diidan tahayna diidayo. Waa xifdu diin, waa kow. Halkaas waxaa ku jira marka wax alle wixii Ilaahay qofkaas uu ugu dhowaan lahaa qof sameynayo oo aan sameynaynin wax Ilaahay caragelinayo. Sifada labaad, xafid, waxaa micnaheeda xifdu lamaana, oo ah qof lagu aamini karo diinta, dadkaasi Soomaalida ah xuquuqdooda oo dhan iyo noloshooda oo dhan iyo dalka Soomaaliya xuduudiisa iyo dhulka ka maqan qof lagu aamini karo. Halkan marka waxaa soo gelayso marka la leeyahay qof lagu aamini karo, saddexdiyaa imaanaysa, hoos imaanaysa: qof lagu aamini karo diinta, qof lagu aamini karo dadka shacabka Soomaalida, iyo qof lagu aamini karo dhulkii weynaa ee Soomaali weyn ay lahayd. Marka waa xifdul amaana waa. Iyo qof lagu aamini karo wax alla wixii xoolo ah ay Soomaali leedahay, hantida Soomaalida, tuug aan ahayn, musuq maasuq samaynaynin, intaasoo dhan. Marka waa xifdul amaana waaye sifada labaad. Sifada koowaad waa xifdu diin, qofka diinta ilaalinayo isagana ku dhaqmayo, Alla ka cabsi leh. Sifada labaad waa xifdul amaana, oo ah inuu ilaalinayo diintii Islaamka, inuu ilaalinayo dadkii ku dhaqmayay diinta, inuu ilaalinayo dalkii weynaa, inuu ilaalinayo hantida dadka ay leeyihiin, oo tuug uusan ahayn, musuq maasuq uusan ahayn, dan caam ah mooye dan gaar ah uusan u isticmaalaynin kursiga lagu ammaanaystay. Taasi waa ammaanadii. Sifada saddexaad, caliimun, ayaa waxaa ka dhalanaysa saddex sifo. Caliimun, cilmigii, saddex sifo. Kow, qof cilmi leh inuu yahay, qof jaahil ah inuusan ahayn. 4.5 dhibkuu noo keenay waxaa ka mid ah kaaba qabiilkaa lacag la siinayaa qof jaahil ah oo waddamadan ka tegay oo aan wax baran, oo halkan shaqooyin liita ka shaqayn jiray, oo qurba joog oo ku feel garoobay nolosha, ayaa halkaas inuu tago wuxuu ku noqonayaa wasiir ama jagooyin sarsar uu qabanaya. Maxaa dhacay? Qabiiluu ku yimid, 4.5 ku yimid. Marka lama taaban karaa layidhi. Waa sanamka Soomaaliya hadda aad ku dhihi karto oo kale. Waxaan khatar u nahay inaan shirki galno, sababtoo ah wax xaaraam ah ayaa xal laga dhigay. In dadka la kala saraysiiyey xitaa xaaraam waaye. In dadka la dhaho qaar haaf waaye, qaarna waa dhamaystiran yihiin, taas laftigeedaaba xaaraama. Marka xaaraan in lagu dhaqmo diinta ma ogola. Marka xifd caliim waxa waye qof cilmi leh oo jaahil aan ahayn, oo shahaado beena aan haysan. Shahaadooyinka in la baaro waayo. Waxaa la yidhi qofkii kan ugu yar dugsi sare ama jaamacad ilaa heer jaamacad, shahaadooyinka in la baaro, markhaatiyaal qofkan uu keeno inuu wax soo bartay, in cilmi uu leeyahay. Laba, cilmiga waxaa hoos imaanayo khibrad. Khibrad uu wax ku hogaamin karo qofkan meeshaasi uu joogo, khibrad uu ku maamuli karo inuu leeyahay. Taariikhdiisa in la fiiriyo waayo. Marka waxba soo maamulay, intuu la ekaa wuxuu soo maamulay, intuu wax maamulayo wax muu dhacay mise waxbuu horumariyey, intaasoo dhan in la fiiriyo waayo. Marka midda afraad waa maxay? Khibrad. Qof aan howl weligiisa qaban oo weligiisa aan maamul samaynin in layska keeno meel oo ama xildhibaan uu noqdo ama wasiir uu noqdo, waa dhibka Soomaalida haysta oo 4.5 uu noo keenay, sanamka 4.5. Waxaa kaloo ugu dambeyntii sifada shanaad waxa waaye howlkarnimo. Qof shaqada lagu aaminay kasoo bixi kara, qaban kara, howlkarnimo.
Oo aan daalaynin wixii ahdaaf ah oo la sameeyey ilaa uu ka gaaro xafiiskaasi hadafkiisa, oo maslaxaddana ay tahay maslaxadda diinta, dadka iyo dalka, inuusan howshiisa habeen imaan, inuu shaqeynayo saacado dheeraada, inuu shaqeynayo, inuu u shaqeynayo Ilaahay inuu raaligeliyo shacabkaasi maskiinta ah, maskiinka ah, in danahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda uu ka shaqeeyo, dhulkaasi weyn ee kheyraadka badan inuu ilaaliyo kheyraadkaasi, maslaxadda dadka dhulkaas lehna inuu ugu khidmeeyo. Intaas waa xusuusin. Marka shantii aan kusoo celinayaa. Kow, qof diin ku dhaqmayo inuu yahay oo diinta xifdinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo, mukhlis ah. Laba, qof amiin ah oo lagu aamini karo wixii loo dhiibo, shaqadii loo dhiibo, kursiga loo dhiibo, diintii, dadkii, dhulkii, xilkii, intaasoo dhan qof lagu aamini karo inuu yahay. Saddex, qof cilmi leh, qof cilmi leh oo jaahil inuusan ahayn. Afar, inuu yahay qof khibrad leh oo horay taariikhdiisa taariikh leh oo wax wanaag soo qabtay oo taariikh madow aan lahayn. Shan, waxaan kusoo gabagabeynaa inuu yahay qof howlkar ah oo shaqeynayo, oo aan ahayn qof 2 saac inuu shaqeeyo xafiiska sida ayaamahama dhacdo, oo markaasi lacag fara badan oo xaqiisa ah meesha uu ku qaadanayo. Waxaa laga yaabaa kuwa qaarkooda iyagu ay ku qoriyeen xildhibaan inay yihiin, weligood inaysan soo xaadirin, ama waa senator aqalka. Waxaa la ii sheegay niman madax sare ahaa oo sanadka bil walbana lacagtii qaata, weligoodana hal fadhi aan soo xaadirin. Lacagtaas waa xaraam. Hadduu cunay waa xaaraam, ilmihiisa hadduu siiyey xaaraam uu sameeyey, salaadiis lagama aqbalayo. Nabigaa noo sheegay: yamudu yadayhi ila samaa yaquulu yaa rab yaa rab, madcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam waqudiya bilxaraam. Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu labista waa xaraam, wuxuu ilmihiisa siiyey waa xaraam. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaam, wax duco iyo salaad iyo soon laga aqbalayo malaha. Marka dada xaaraam iska qaata mushaharka ma shaqaystaan. Marka qof shaqaysanayo inuu yahay waa sifada shanaad oo ugu dambeysa. Gaarsiiya walaalaha meel kasta ay joogaan fariintan ammaanada ah. Qofka la xulanayo, maadaama doorasho laisku waafaqay ay daahday, inuu noqdo qof sifooyinkaas leh. Hadduu qofka sabab u noqda inuu keeno qof shantaasi cagsigeeda ah, tuug, shisheeye, kalkaal, jaajuus, cid kale u shaqeeya, daneyste, haddaad noo keento, Ilaahina kuma cafinayo, shacabkana kuma cafinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.